Waa barnaamijkeennii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Iyadoo maanta loo ballansanaa mudaaharaadkii ugu horreeyey ee looga horjeedo xukuumadda wakhtigeedii soo idlaanayo oo uu hogaaminaya 4tii sano ee lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hadda waxaa lasoo sheegayaa inay isticmaashay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si loo joojiyo in banaanbaxyadaasi suurtagal noqdaan, kadib markii ay habeennimadii xalay ku wareejisay guryaha ay degan yihiin madaxyaweynta mucaaradka oo uu ugu horeeyo madaxweynihii hore, waa Shariif Sheekh Axmede, iyadoona uu ra-iisul wasaarihii dowladdii tan ka horreysay Xasan Cali Khayre ay noqotay inuu ku eedeeyo in dowladda federaalku ay rasaas u adeegsatay dad shacab ah oo banaanbax nabadeed ka dhigayay degmada Dayniile oo ka mid a gobolka Banaadir. Khayre ayaa sheegay in rasaastaas uu ku dhintay hal qof oo shacab ah, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen tiro kale, isagoona tacsidii ugu horreysay oo khilaaf siyaasadeed salka ku haysa u diray eheladii qofkii dhintay iyo weliba kuwa ay waxyeeladu ka soo gaartay. Dowladda federaalka oo rabta inay muujiso muruqeeda mucaaradka isuguna keentay magaalada awoodeedii ayay noqotay inay qayladhaan ka soo yeerto mucaaradka.
Saacaddan aan la hadlayno guriga aan joogna ayay ciidamo meel kasta ka soo dhigeen, waddada ayay xireen, carre iyo dhagxaan ayay ku gooyeen, beebayaal ayay ku xireen. Waxay sameeyeen xildhibaano noo soo socdo, Xildhibaan Jeeso uu ka mid yahay, ayay gaarigiisii qabsadeen, agab saarnaa iyo kaamarooyin ay ka qaateen, askartii qayb ka mid ayay jir dileen. Marka waxay ka dhigan tahay marka dee magaaladana xor loogu socon karin, marna ay leeyihiin mudaharaadka waa fasaxnay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaalida aan u sheegno wixii caawa halkan ka dhaca inay sababteedu uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan ogsoonnahay 4 sano ka hor halkan inuu ka qaylinayay xabadaa igu socota la iisoo gurmado uu lahaa, uuna lahaa xaq iyo dastuuraan u leeyahay inaan mudaharaado uu lahaa, madaxweyne talada kulanan dhig uu lahaa. Madaxweyne, waa ayaan daro, waana nooc waalida ka mid ah waxaa shalay diidanayd oo adiga maxaan ku aad ka qaylinaysa caawa inaad ciidamo ku soo amrayso.
Tan ayaana ku soo beegmaysa kadib markii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ku baaqay in hal meel oo ka mida magaalada loo ogol yahay in mudaaharaadka lagu qabto, aysan marnaba aqbalayn in waddooyinka iyo isu socodka ganacsiga ee magaalada la carqaladeeyo.
Waxaad ogsoontihiin magaaladan in ay magaalo horumar weyn samaysay ay tahay, ganacsi ballaaran uu ka socdo. Waxaan rabnaa ciddii doonayso inay samayso mudaaharaad inay tagto goobtaas loo asteeday oo ah Stadio Engineer Yariisow. Ciddii doonayso inay ka qayb gashana waxaa u furan inay halkay joogto intay si nabdoon ugu soo dhaqaaqdo ay iska soo xaadiriso Stadio Engineer Yariisow, laga bilaabo subaxdii 3 saac subaxnimo ilaa duhuradii 1da duhurnimo, halkaas inay kula hadlaan ciddii ayagu taageersan. Ciddii doonayso inay fikirkeeda cabirtana halkaas inay tagto. Waxaa mamnuuc ah in la carqaladeeyo isu socodka gaadiidka.
Sida la wada og yahay, madaxweynihii ka horreeyey midka hadda talada dalka doonaya inuu xooga kusii joogo ayaa waxa uu kala kulmay mucaaradkii wakhtigaas oo uu hogaaminayay keligii taliyahan cusub ee dalka Soomaaliya, waa Xasan Sheekh Maxamuude, mudaaharaadyo ugu dambayntii isu bedelay gacanka hadal ay noqotay in laysu habarwacdo, iyadoona magaalada uu keenay maleeshiyaad ka soo jeeda beeshiisa si uu ugula dagaalamo dowladdii wakhtigaas, taasoona lagu xasuusto iska hor imaadyadaas halhaysyada ay ka mid yihiin.
Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, ku bixi maa. Qofti isleh Maxamedaa yamaan yeesho oo xistiisa Soomaalinimo gasho oo damca ku jiro ka baxaa isleh, lagama yaabo inuu ka baxo. Haddii caalamku ninkan waa og yihiine ay yidhaahiin marka waxaan rabnaa inaad ummaddan heesku goyne aad baxdo, ay yidhaahiin waa mar.
In loogu tago mahana waa mar lamaad.
Madaxweyne Farmaajo oo isaga laftigiisu ay markaas keligii talisnimo ka guuxaysay, sidoo kalena ay ku jirtay damaca Xasan Sheekh ee uu hadda ku doodayo inuu dalka gaarsiinayo doorasho qof iyo cod kadib markii wakhtigiisu dhammaaday, sida uu ka dhawaajiyey isimkan, ayna noqotay inuu wejiga ka saaro keligii taliyahan cusub ee quurdaraynaya inuu xoogga kusii joogo Villa Soomaaliya, kuna tuntay dastuurkii dalku heshiiska ku ahaa, doonayana tiisa uun.
Madaxweynihii kaa horreeyey ee halkan kursigaad hadda ku fadhido ku fadhiyey, damac fara badan baa isba ku jiray oo Ilaahay hadduu lahaa tanaad haddeer leedahay waa qabanayaa buu lahaa, waa qabanayaa. Waxaana lahaa waa khaldanta, dhib baa dhacday. Dhibkii markay dhacday kadib uu dhigay madaxweyne intaan dhib dhicin. Madaxweyne, ragga aada kursigaad ku fadhido eegaya, walaalow soo dhawaado oo sidaynu wax u gallaa oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidaad ku qanacsan tihiin, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidee cadaalad aada igula tartami karaysaa, waxay ku dhaanto ma jirto. Waa idinka awood weynahay oo dowladdii baan haystaa oo cidii lama hadli karayso. Adaa shalay ka qayliyey, maanta yaa lagaa qaylin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waxaana xusid mudan in madaxweynaha hadda doonaya inuu xooga kusii joogo Villa Soomaaliya ay muuqato inuu isku hadlaynayo inuu deegaan ahaan ka soo jeedo magaalada Muqdisho, haystana hub iyo dhaqaalo fara badan oo uu isku difaaci karo, halka madaxweynihii isaga ka horreeyay waa Farmaajo ay haysatay in deegaan ahaan uusan ka soo jeedin magaalada Muqdisho, ayna si adag uga hor yimaadeen maamulada uu saami qaybsiga la lahaa xagga siyaasadda ee Puntland iyo Jubbaland.
Hadafka u weyn oo aan leenahay waxa weeye inuusan sii joogi karin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka, oo aysan adag tahay in dalkan uu hore u sii socdo. Hadafka koowaad aan leeyahay waa kaas. Waxaan rabaa inaan kala shaqeeyo cid kastoo hadafkaas leh.
Sida diinta lagu sheegay, taariikhdana lagu soo wariyey, tusaalena inuu ku filan, jilaafadii ugu horreysay ee qof bani aadam ah ku dhacda ayaa ahayd tii ka soo saartay jannada aabba aadankii guud ahaan uunka dunida ku nool calayhi salaame, isagoona uu shaydaanku ugu soo marmarsiyooday inuu gacanta ku dhigi doono boqortooyo aan dhammaad lahayn hadduu dhadhamiyo geedkii dhaaf la yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay maskaxdiisa ku jirto inuu goofkiisi joogo, gabaadna u yihiin tolweynihii uu ka dhashay, buur weyn oo Turki leeyahayna ku tiirsan yahay.
Maalin dhaweed oo aragnay safiirka Turkiga, saas intaas le u sheegnay, diyaaradihiinana soo tabal caraystay. Waxaan nidhi, yah, horaa kuwa life noo imaadeenay wax qaadi waayeen ee dalkan heshiisaa lagu joogaahe, ninka odayga ah haddaa saameyn ku leedihiin heshiiska keena.
Gacantiisana ay ku jirto taladii ay wadaageen neeflayaasha ku nool inta u dhaxaysa Raas Kamboni ilaa iyo Raas Casayr, ayna dhici karto in isla shaydaankii wakhtigaas oo boqortooyo ugu bishaareeyey inay ugu dambayntii ku dhacdo dameeruhuba isku hadlayn bay hooyadoo dabada uga nugaan, oo isagoo dulaysan markuu maqlo daryanka xabadda iyo dadka daadsan dariiqyada magaalada dantu baddo, inuu markaas talada uu horay u diiday ay noqoto inuu ugu dambayn dhulka dhigo.
Waxaa iyadana su'aal meesha taagan ah oo in la fahmo u baahan sababta maanta oo ay dowladda Soomaaliya ku baaqday shir hordhac ah oo wadaxaajooda in la isugu yimaado bannaanbaxa loogu soo.
Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media.
Oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.